Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta cashar adag u dhigay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo isku dayay inay weerar gaadmo ay ku soo qaadaan tuulada Jabad Godan ee hoostagta deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka ayaa halkaas jab culus ku gaarsiiyay maleeshiyada khawaarijta, iyagoo dilay tiro horjoogayaal iyo maleeshiyaad iskugu jira, kuwaas oo ka tirsanaa kooxdaasi khawaarijta ah. Sidoo kalena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ayaa sii baacsaday maleeshiyada khawaarijta, iyagoo kaga daba tagay godadkii gabaadka u ahaa, halkaasi oo gebi ahaanba laga saaray, mar kalena cashar adag loogu dhigay. Dhanka kale, geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmahan dambe waday howlgallo culus oo ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka, kuwaas oo ay ka gaareen guulo waaweyn. Sacad Maxamed Suufi, Idaacadda Ciidamada Qalabka Sida, deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe.